Ma ii dhinneed, tanna ma ii dhinneed.
Xasan, gabadhan yanoo
Aamusana la hadline.
Waa la dawliya.
Halo.
Baby, see tahay?
Fiicane.
Hay, xaaladaada?
Alxamdulilah wallah.
Maanta xafiiska ugu soo boqotay.
Yes, meeshaana maraya, meel u socday.
Haddaa rabay inaan kusoo text garay, qoraal kusoo qoro, aan ku dhaco caawa waqtigaaga ka war.
Wallahi.
Wallahi billahi, because galabta 5 wixii ka dambeeya shaqadan ka baxaana, waxaa isdhahay caawa banaanku kaxeey out.
Oh my God, waa ka xumaa wallahi bilahi. Ii waran horta sideeda kale.
Waa ku fiican cadee warkiisa.
Xaaladaada?
Kheer.
Joogaa okay, waa noo shaqadaada ku fiican tahay.
Haddaa kusoo tuftay.
Badaa isoo tufta maanta, arrinaa rabeyno inaan kuu sheego.
Ii sheeg.
Gabadha saaxiibanaane oo kuu sheegi jiray jaamacadda sila dhigi jiray, ma xasuustaa?
Haa, gabadha ay dhehaysay waa saaxiibtay, waa intaas sano.
Haa.
Si fiican.
Gabadhaas aa maanta xaflad qabtono.
Xafladii bay qabtaa?
Haa, xaflada ay dhiga rabtaa. Marka waxaa is dhahee saaxiibkaa la wadaag, maadaama adig keliya aa ku haystaane.
Aada u weyn.
Inuu saaxiib kale ma hayste, jecel kale ma hayste.
Ugu saxan.
Marka waxaa dhahay jecelkaaga la wadaag, waa intaasoo.
Maxaa isleedaa u baahanaa marka?
Wallaahi hadda ma qiyaasi kari, laakiin hadhow daa WhatsAppka.
Hay, dhib male, WhatsAppka igu soo qor, waa kuu soo diraya, diyaar waa be, waxaas dho ka seexa hadee.
Oh my God, adiga haddaana ku haysan adduunya ii shaqeynaysaa.
Mid samee marka. Okay, diyaar waa be. Waxaa samaynaysaa haddii caawa aa meesha xafladda aadaysid.
Ha.
Marka aniga waa kaa wareejinaya. Waxaa sameynaynaa arrimo muhiima rabaa inaan kaala hadlo.
Okay.
Habeen dambe oo kale hal saac waqtiga kamid isku daynaya inaa ii heshid, okay?
Waa kuu helaya hal saaca.
Hay macana, insha Allah. Tanna hadda anaa kaa soo xalinaya.
Thank you.
Ii soo qorya.
Inoolow.
Thank you, baby.
Halo, xafiiskaagaa joogaa, intay ku maqan tahay? Meesha ku maqan tahay mii sheegi kartaa? Hadda dhaqsiya igu imow, war ma rabee, ii imow hadda. Ay.
Bismillah, baby, maxaa kugu dhacay? Xafiiskana waa iga soo hormartay. Khayr ma jiraa maanta?
Khayr.
Aniga maqaayadan la joogo waa cunteynaye, maxaa qaldan?
Maxaa jirta?
Maqaaxid cuntaan jiray, maxaa kugu dhacay?
Hal mid ii dhegeysay ani. Hadal dhan mari, stress dhan u dulqaadan kari ani. Ma dhegeysan kartaa hal mar?
Haye, hadal bal.
Ani aad meeqa sanaa wada soconaa, mataqaanaa?
Maxaa ku keentay?
Meeqa sanaa wada soconaa?
Adiga 5 sano camal ku dhawaad.
5 sano ah, sanadkii lixaadaa noo dhashay.
Haye.
Haye haye, maa jire mustaqbal ma igala hadloosid, guur ma igala hadloosid, noloshayda xataa ma ka fikiraysid, mis dhehaysid gabadhaa waqtiga ku socda, mis dhehaysid?
Ha isfahanna haddee.
Maxaa iska fahmaynaa? Hal maalin guur ma igu soo hadal qaaday?
Waxaan anigu ku fakaraya ma
Jawaabtayda igala hadal.
Horta macaan isde.
Hal maalin guur ma igu soo hadal qaaday? Haa oo maya?
Waxaa ku horta chance isiin aan kula hadlo, fiiri.
Maxaa waa chance?
Waxaan qorsheynaya, waxaan ku fakaraya ma ogtahay?
Maxaa qorsheynaysaa? Aniga inuu waqti ugu socdo maskaxdaada kusoo dhacday. Sanadkii lixaadaa noo dhashay, 5 sano oo kaamila xirantay. Mi fahmaysaa? Mi fahmaysaa horta?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Inaa ifahantid isku day. Adiga haddaa meelo kale ay wax kugu qorshaysan yihiin, ani waqti ha iga dhumin, baraada. Haddaa kuu sheegaa, hal maalin intaa isoo hor fadhiista, macaanay, mustaqbalkeeni guurkeena ka wada hadleynaa ma itiri? Ma idhaahda horta?
Horta marka
Maya, haa, xataa markaasuu fuquysu sax. Maxay ku dhacday? Waa is ogtahay no? Waxaa maskaxdaada ka guuxaya ogtahay mise maaha?
Waxaan wanaagaaga ka ahayn ma ogiye, hal mid sameey please. Maanta xaggee ka timid? Yaab waaye, salaan dabeecadda ma aadan lahaa jirne.
Maanta meeshaa ka imaada iska daa.
Dabeecad aan kugu aqooninaaba la timid baby.
Adaa ii keenay inaad dabeecad aad igu aqoon inaad iga aragta, adaa igu keenay, adaan igu kalifay, min fahmaysaa?
Hadda mid sameey, waa ku baryayaa.
Baryo ma jirto.
Horta xaafadda aad, waa ballansanayn ani adiga, cashaan ku wada aadaynaa, waa hadlaynaa.
Hal mid kuu sheegaa.
Arrimo muhiima xalinooya inay faan isku day.
Maxaa xalinaysaa? Arrimaha muhiimka ah oo inaad igala hadlayn maxaa waay?
Adaa ogaan doonta arrin muhiima xalin doonaa, dibaa ka ogaanay. Danteenana ma moogiye, mustaqbalkeenana ma moogiye. Waa ku baryaa, horta meeshaan hadda xafiis waa, orod xaafadda aad.
Hal mid kuu sheegaa, hal mid iga dhegeyso.
Haddaa tan aa wax ka qaban weyso, ani intaa ka baxaa. Weli inaan dhalinyaraa ma ii jeedaa? Weli inaan qurux badanaa ma ii jeedaa?
Fudeedkaas.
Intaas jaanis adaa ku siinaa, 5 sano oo dhalatoo dhammaata adaa jaanis ku siinaa. Hadda kadib laakiin jaanis kuma siinaya haddaa tallaabo qaadi weyso. Ogow, haddaa kuu sheegaa, waana baxay ani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofta qof kaleyba naqata maanta. Bal dumaraa maxay may bal dhegaysato, waxaan dhahay waxaan ku maqanaa ma ogtahay? Ma ka fikiraysa xitaa waxa qofkan muxuu ku maqan yahay, soo wax u qorsheenaya, muxuu soo wadaa, macnaha dan kama gelin, saasaa loo hadlaa, iska baxa. Iska hagaagaysaa laakiin ani rabo markii wax u toosaan. Aa Yusufow, wiilasha hal ku bishiin igu soo dhiib saxawo oo caana geela. Xafiiskayga ku jiraa.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Allah ala kan kiimaano saaxiibtay Yurub 5ta sano waqti kala minaa ee jacaylka la jilaay. Alla nina, alla nin nin le waayo, balaayo been badan oo khayaano badan ku dishe dheh. Arag arag soo tuugo, balaayo kugu dhacday dheh. Wallahi meelaa fadhinaa kale inaadan ku tuugtuugeenin aydan iska dhigta. Arag gabar yar oo qurux badan oo la socdaa kabar oo 5 sano waqti ka dhuminaya oo habartaan la fadhiyaa qanjaha kuuskuusan. Wallahi sanadkaa nimanka lacagaa u taliso, balaayada lacagay haysataa umalaa soo gabar yar haysto kabarna habar lacag ku doortay. Wallahi kaama yeelin de saaxiibtay, horteed wax uguma samaysid inaa waa Yurub, xal kale ma leh. Sii fadhida meesha anaa ku aqaanay rufyaanimadaba anaa liiga soo gaaray. Halo naayaa Yurubee, soo ordaa ku dhaha, soo orod, maanta wax ma jiro. Xaalad waxaa ku hayaa ku dhaha haddaa kuu sheegay istaagaa ka dhicin. Naayaa ninka xunka ah ee 5ta sano waqtigii kaa soo luminaya ee maanta dhanaa ku dhaha jacaylka beenta kula jila, naag xusul buruuro see u taala haddaa aragtid qanjo kuus kuusan oo inay lacag haysato egoo ninka la fadhiyaa. Naa wax ma ogidee, hadda imo ninka anaa kula garaacaya ku dhaha. Aniga waxaa joogaa hoteelka mogeed maalin horeeta aniga adi maqaayadiisa aa ka wada qadinayn meeshaa fadhiyaaha ku dhaha. Laa ilaaha illa Allah, naagta soo u baryoy weligee xataa asoo adi saas kuu baryaa iska daay wax u dhigata asoo kuu baryaa ma arkin. Maanta naagtaa soo u tuugtuwo. Nayaa ninka lacaguu kaa doorta 5 sano waqti kaa dhumina, hadda imaa now now now, ninka wuxuu yahay tus, anaa baraan kuu soo istaaga ku dhaha, 2 daqiiqo igu imow.
Tana ma ii dhinneed, tana ma ii dhinneed. 5 sano oo kaamil ah yaa aan ku sugay, maanta adoo naag la fadhiya maa aan ku arkay.
Xasan, gabadhan yanoo
Naag aamusana la hadline.
Waa la tawriya.
Ma naag darteeda maanta ii dishay?
Wadaad badanida naag darteed maxay tahay? Walaashayga weyn.
Walaashay ah.
War gabadha aabbayaa dhale, maantana waxaa ka hadlayn adi arrintaada ahayd ka hor. 3 sano anoo wada hadlina maanta dartaa uliishii.
Maxaa ku waalo? Ii sheeg macnaha.
Horta fudaydkaa ka batay ba.
Abbaa, waa ku baryaa, raali noqo please. Gabadha hadda kuu sheegaa waay, 5 sano nolosha iisoo sabraysa. Anna waxaan is dhahay walaashay adoo isku dhacsasay say u guursan kartaa. Ku baryaa walaashay, raali noqo. Raaligila hadda hanoo taagnaanine musiibayay fudayd badanida adi.
Abaa, raali.
Maxaa ku garaacday gabadha? Gacan ugu qaad.
Raali noqo, abaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xafiisa igu imaaday, dantaada ka hadashay, waa kaaga soo jawaab. Isugaan ku dhaha waxaan ku maqanaa danteena. Danta aan ku sheeg waata walaasha inaan liishiyo noloshana aan hor u wadanay ahayd. Haye, gabadha aabbiyaa dhalay 3 sana ani iida ma wada hadlin.
Dhib ma laha, abo.
Abbaa, raalina qabal.
Isdeji abo, raali wana.
Sahrooy, Sahrooy, meesha igelisa Ilaaha og.